Salaan kadib, caaway xafladda halkan la iskugu yimid waxaa lagu soo bandhigay iyo quruxda meeshan laga sameeyey iyo shaqada halkan laga qabto waxay la tahay wax oo aan hadal kusoo koobi karna maahan. Waa wax u baahan in la arko lagana mahad celiyo. Taliyaha saldhigga shaqadan qabatay, quruxdan ka soo saartay, dhismahan samaysay, interloggan dhigtay, saldhiggii nuuc kale u ekaysiisay. Raxma Sandheer baa naloo dhihi jiray, laakiin Raxma Dawla la yidhahdaa hadda. Magacaasi caawi la baxda. Waa Raxma Sandheer la yidhahdo damba ma jiro. Qofkii saldhiggiisa quruxsan waayaa Sandheer ama Sangaaba siga u taallaa. Laakiin caawa Raxma waa ka gudubtay, Raxma Dawla la yidhaahdaa. Inuu saldhiggaas saas u ekaadana xaqiiqdii inaan sheegno waayo. Waxaa keeni kara waxay tahay inay gabar madax ka tahay. Waxaa keeni kara waxay tahay in hooyo dalkeeda u naxaysa, cadaaladda ku shaqaynaysa, daacad ah, inay saldhigga madax ka tahay baa keeni karta inuu sidaas u ekaado. Waxyaalihii halkan caawa lagu soo bandhigay waxaa ka mid a askartii oo labisan oo qurxuun, dariis isku eg wadata, shaqo qurux badan oo socota, dhinaca kaleeto waxbarasho socota oo xilligii ay ciidanku nasan lahaayeen ay waxbarasho ku mashquulsan yihiin oo ay faa'iidaysanayaan oo ay u faa'iidaysay fakarkaas inay keento. Waxa kaleeto oo wax oo lagu ammaano aada u qurux badan ah, dhinaca kaleeto maadaama aan nahay dad muslim ah, inay ka furto qur-aankii, inay keento culummo. Hadda ka hor baan kala qayb galay iyadoo qur-aankii la dhiganayo, iyadoo la subcinayo, iyadoo culummadii ay hor fadhiyaan. Mar kasta oo ay culummadu ay ku dhaxayaan meesha diintii ay akhrisanahayaan oo barahayaan ciidankii mar kasta oo diintii akhrisanahayo oo qur-aan akhrisanahayo, mar kastoo ay wax baranahayaan, waxaa meesha ka baxaya wax kaleeto oo ha noqdeen balwad, ha noqdeen cadaalad darro. Meel qur-aan laga dhigahayo oo laga akhrinayo cadaalad darrana isma soo gelahayaan. Meel wax laga baranahayo oo qalin iyo buug la haysta iyo balwadna ma isu soo gelahayaan. Waxay fakertay faker aada u fiican. Meeshii canaan iyo maaragtay askariga lagu hayn lahaa, maaragtay cagajuglayn iyo waa ku xirahayaa iyo waa ku ruqsaynahayaa, Raxma dhinaca kale u fakertay, waxayna u fakertay inay dhinaca niyadda iyo qalbiga ay waxbarashadii iyo diintiiba labadaasba ka dhisto. Marka waa halka meel kaliya ah oo qofka bini aadanka ah uu ka dhismi karo. Aada iyo aad bayna u mahadsan tahay. Dhinaca kale waxaa muuqanaysa taliyaha saldhigu inay danaheedii intay meel gaara iska dhigtay ay dantii guud qabatay. Qofka dantiisa inuu ku mashquulo iyo inuu danta guud ku mashquulo oo uu qaranka u shaqeeyo oo wixii loo egmaday oo gacanta ku hayo isku meel ma geli karaa, waa in labadoo mid luntaa. Marka waxaa soo baxaysa muuqata inay dantii qaranka ku mashquushay, aadayna ugu mahadsan tahay. Annaguna waa garab taagannahay. Taliyaha qeybta guud gobolka Banaadirna aada u mahadsan yahay, Macalin Mahdi, maadaama uu garab istaagay oo isaguna shaqooyinka inta badan uu la waday. Riwaayaddii halkan lagu dhigahayay, ninkii Xasan ahaa lala hadlaya waa isyaqaanaa ilata oo ciidankana kala dirhayay, ciidankana kala dirhayay. Haba qof ciidankiisi meelu ku sheegana aan la arag, bal iska daa qur-aan u dhigo ama iskuulu u dhigo ama inuu maaragtay shaqadiisa ku kontaroolo ama labis qurxun inuu dhigo. Ninka odaga ahaa oo isagu shaatigiisa intuu kor usoo kala xirtay, haddana ciidankii markuu la hadlaa oo dhahaa Kismaayaan jooga ama waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Doolow baan ka soo hadlaya ama meel kalean jira, aan warba ka hayn, war goorma aada ku hayay. Ninkaasi kolle waa is yaqaanaa, waana wax maaragtay ii sheeg la iskaga daba imaanay haddii Ilaahay idmo. Waxaana filahayaa riwaayaddaas dadka jilahayay halkan kusoo bandhigay Xog ogaal waaye, boliiska waaye, ma aha dad meel kore ka yimid. Marka waxay soo arkaan bay ka shaqeyn, malaawaal kama shaqaynayn. Sidoo kale waxaan rabaa in aada ugu mahad celiyo guddoomiyaha degmada oo isaguna maaragtay garab taagan mar kastoo la wada shaqeeyo. Dadku dad xiriir le ay yihiin, shaqadooda ay fiican tahay, shaqo saas u qurxuun baa ka soo baxda. Sidaa halkaan ay u qurxuun tahay baa shaqadii kaleetana u qurxuun tahay oo ka dhexaysay. Haddii ay wada shaqayn imaan weydana, saas quruxdaana ma soo baxayso, shaqadii qarankuna maaragtay waa lumaysaa oo la hayay. Waxaanan kaga mahad celinayaa wada shaqayntiina, waxaan kaga mahad celinayaa shaqada qaran oo haysaan aa isku tiirsan tihiin. Raxmed Dawla waxaan ugu mahad celinayaa shaqada quruxda badan ay qabatay. Macalimahaadi hadda isku sheegayna waxaan ku niri number one miya mise number two, xageeba gashaan ku iri meeshaa qurxun. Markaasuu yiri Raxmed Dawla ba la yidhaha, number one bay gasha. Macalimahaadi waxaan usoo jeedinayaa inuu shirka taliyayaasha saldhigyada ee qaybta u horeeya uu ku qabto saldhigan, haddii Ilahay idmo aan kasoo qayb galnana oo horta bal la arko Xasankii marka bal wuxuu saldhigiisa ugu laabta ogaan doonaa haddii Ilahay idmo. Hadda halkaan ka muuqanayay. Aad baa u mahadsantihiin. Waan rajaynayaa inay saldhigyada kalena haddii Ilahay idmo ay ku dayan doonaan. Mar kastoo meel qurxuun lasoo bandhigo, bulshaduna wax qurxuun bay maaragtay ii sheeg yay la soo garab istaagi doontaan, iyaguna waa qurxuunaan doonaan. Meesha bulshada lagu shaqeynaya hadday saan u qurxuunaatana, qof kastoo soo gala niyad buu maaragtay la iman doonaa. Kollaa reer Xamar Jajab ma xoogaa fowdada miya, xabsigana waa la ballaariyay, waa la arkaya, iyadana kusoo dhawaada. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.